Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada wasakhda. Qofkii arko wasakh ama uskag dharkiisa ku arko ama jirkiisa ama meel ku arko, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alwasakhu huwa fi lmanaam idaa ra'aahu alinsaan fi althawb aw aljasad aw alshacr. Alwasakhu huwa fi lmanaam, yani wasakhda marka riya lagu arko, yani riyada dhexdeeda, idaa ra'aahu alinsaan, haddii uu arko qofka, fi thawb, marada, aw aljasad ama jirka, aw alshacr ama tinta, yani haddii uu ku arko meelahaas, fainahu hamun lisaaxibihi, waa murugo iyo walwal qofkaas uu la kulmayo. Yani marka wasakda waxay ramsi u tahay murugo iyo fikir iyo walwal. Yani qofka haddii uu ku arko maradiisa ama jirkiisa ama timihiisa. Wathiyaabu alwasikha dunuub, dharka wasakhaysan waa dembiyo. Yacni qofkii arko dhar wasakh ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa dembi. Yani haddii dharkaaga uu wasakh noqdo, dembi ayaad galaysaa. Wain kaana alwasakhu yunsabu ila addiin fainahu fasaadu diini saaxibihi. Haddii wasakhdaas loo tiiriyo diinta, yani najaaso hadday tahay, fainahu fasaadu diini saaxibihi, yani qofkaas diintiisa ayaa fasahadayso. Yani wasakhda ayaa laba nooc ah: wasakh yani sharciga uu ka dhigay najaaso iyo wasakh aan najaas ahayn. Yani tusaale ahaan, mathalan qofka haddii uu shay daahir ah laakiin korkaaga wasakhaynayo, haddii uu taabto ama jirkiisa uu soo gaaro, qofkaas yacni najaaso ma taabanin, marka diintiisa looma tiiriyo yacni wasakhdaas. Laakiin haddii wasakhda ay tahay mid najaasa ah, sida kaadida iyo saxarada iyo wixii lamid ah, markaas diintiisa ayaa loo tiiriyaa. Marka riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu noqonayo qof diinta ka fog, yani haddii wasakhdaas uu faraha la galo. Biqadri lwasakh, wasakhda intay la eg tahay. Qofka haddii gacantiisa uu ku taabto kaadi ama saxaro, yacni markaas waa qof diintiisa dhaawacayo, yacni wuxuu sameynayaa dunuub oo keenaysa in diintiisa uu ka fogaado. Wain kaana bihi dasam, yani haddii qofkaas dufan ay soo gaarto, yani wahuwa yunsabu ilaa caradi dunyaa, dufantana waxaa loo tiiriyaa adduunyada, yani fahuwa fasaadun fi dunyaah, waa fasahaad ku dhacayo dunyadiisa. Qofkii yani ay soo gaaraan mathalan waxyaalo oo daahir ah laakiin wasakh ah, sida yani saliid oo kale, yani oo jifi oo kale, ooliya oo kale, yani benziin oo kale, nafta oo kale, garaaso oo kale, yani waxyaalahaas waa shay oo qofka uu iska ilaaliyo, dharkiisana uu ka ilaaliyo, laakiin waa shay adduunyada u noqdo, yani najaasa ma aha. Marka qofkaas diintiisa ma fasahadaysa, waxaa fasahaadayo camalkiisa xagga adduunyada. Yani waman ra'aa, qofkii arko, annahu gasala thiyaabahu min wasakhin, qofkii dharkiisa ka nadiifiyo wasakh, yani ka dhaqo, wa nadafaha oo nadiifiyo, fainahu yatuubu, wuu toobad keenayaa, watukafaru canhu dunuub, dunuubtana waa laga tirtirayaa. Yani haddii aad aragto adoo maradaada dhaqayo, ka nadiifinayo wasakhda, riyadaas waxay tilmaamaysaa towbad.
Iyo in dembigaaga la tirtirayo. Athiyaabu alwasikha cala almeyt, yacni dharka wasakhda ah haddii qofka meydka uu wato riyada dhexdeeda, fasaadu diinihi, waa fasahaadka diintiisa waaye, duuna dunyaah, adduunyadiisa lama xiriirto arrintaas. Maxaa yeele qofka meydka ah adduunyada wuu ka tagay, aakhirana yacni waxaa la fiiriyaa qofka diintiisa yani. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yunaqi, asoo nadiifinayo, wasakha udunayhi, dhegihiisa wasakhdooda, yani dhukayga yani, fainahu yasmacu kalaaman yusaru bihi, wuxuu maqlayaa hadal uu ku farxayo, wabishaaratan ta'tiihi, iyo wuxuu maqlayaa bishaara u imaanayso isaga. Yacni qofkii arko asoo dhegihiisa nadiifinayo, qofkaas waxaa soo gaarayo war uu ku farxo iyo bishaaro. Waman ra'aa annahu ya'kulu wasakha udunayhi, qofkii arko asoo cunayo yacni wasakhda dhegihiisa, fainahu ya'tii addukraan, wuxuu u tagayaa labka. Yacni wuxuu ka wadaa qofkii arko asoo cunayo wasakhda dhegihiisa, dhukayga asoo cunayo, qofkaas wuxuu u galmoonayaa rag, yani fal wuxuu la imaanayaa aada u xun, yani falka qowm Luut ayuu la imaanayaa. Aw annahu yaqacu fi amrin, ama wuxuu ku dhex dhacayaa arrin, yanaaluhu minhu gaydun cadiim, yani arrintaasna waxaa kasoo gaarayo ciil daran, yani aad buu u dareemayaa markii arrintaas uu ku dhaco, ciil daran ayuu dareemayaa ayuu leeyahay. Lianna wasakha aludun mur, maxaa yeelay wasakhda dhegta waa qaraar, wa kullu shayin mur, wax kastoo qaraar ah, laa yuxmadu, lama mahdiyo, yani wax fiican ma aha marka lagu riyoodo, ila ida kaana dawaa'an, haddii uu daawo yahay mooye, fa inahu khayr, markaas waa khayr. Yani riyada ramsigeeda markii aan fiirino, wax kastoo qaraar ah yani waa wax xun. Yani qofka haddii uu cuno mathalan cunto qaraar ah waa wax xun, haddii uu cuno yani miro qaraar ah waa wax xun, laakiin haddii daawo qaraar ah uu cuno waa wax fiican. Wa wasakhu luduni idaa ra'aahu alinsaan kathiiran fii udunihi, wasakhda dhegta haddii qofka uu in badan arko, fii udunihi, dhegtiisa uu ku arko, dalla calaa kalaamin radii yablugu, yacni riyadaas waxay tilmaamaysaa hadal xun isaga soo gaarayo. Yacni wasakhda dhegta haddii qofka uu in badan ku arko dhegtiisa, riyadaas waxay tilmaamaysaa hadal xun kusoo gaarayo, yacni hadal xun ayaa kusoo gaarayo. Marka kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan keliya ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay. Marka aad rabto inaad fasirto riya khaas ah, waa inaad ogaataa qofka riyooday xaalkiisa, sidoo kale waa inaad ku dabaqdaa ramsiyada riyada qofkaas xaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.